Miya guys? War Awdal waxaa ka dhacaya dagaal sokeeye, waa lagu karbaxaya, waxaa soo galaysa jabhada Awdal State by sure. Anaa tahay nii huba, wallaahi da anu reality baan igala hadlaya. Gobolka waa la soo galaya automatic, waa sidaas. Waxaa jabhad toosaa soo galaysa. Barnaamijku waa hawl adag oo xidhan. Ciidamada Turkiduna gobolka way imanayaan. Anu wallaahi been igama sheegay, wallaahi billahi waa magacayla nagu dhaartay, wax beena maaha. Anu dadka mihi weliba ciidamada ka been sameeye ee qadiyadaha beenta hogaamiyey, ma garateen? Mihi, I'm not like that. Anta bacdaa marka Dee mayana adigu qaabkanaad noola sheekaynaysay, qaabkanaad qolka u joognaanan islahayn, maxaan kaasoo dhex galnaaba in adeerow qaaliyow gacaliyow?
Inaad waaye haddaba dee ma wadiga soo dhex gashay, ma dhamaystirta hadal.
Adigu qaabkanaad aad u turjumaysa aragtidaada aad gudbinaysa adiga aragtidii kaftanka ahayd. Anaguna we are talking about reality. Anagu waxaanu kaala hadlaynaa dee anaguna wax kala de inaad adigu reality kama turjumaysidoo xogta ma haysid.
Inaad mee reality waan kaala hadlayaa adigu. Wax saxan kaala hadlaya.
Iminka anagu waxaanu kuu haynaa MOU-gii inay dowladda Etoobiya xitaa diiday oo suspended laga dhigay, saxiixiisii laysku hayo oo qaabka loo saxiixayo laysku diiday oo suspended uu yahay, oo Etoobiya xitaa shalay tole soo qortay deegaanada kacdoon baa ka jira. Marka haddii is underway hawl kalaa socota.
Inaad waraaqda ka soo baxday xafiiska Etoobiya waxay tii soo waa tii tirtirsiga ahayd in adeer in Soomaaliya lagu tirtirsanayo.
Waa yahay haddaba, waa yahay, waa yahay. Eeg, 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 eeg. Haye, haye, idhegeysa haddaba adeer, adeer in yar idhegeysa haddaba. Adigu waxaa tahay nin Somalilander, sax? Waxaa tahay nin MOU-ga taageersan, sax? Waxaa kuu fiican MOU-ga meelaha laga taageero inaad ka soo doodo ood halkaa ka doodo oo aad halkaa ka taageerto, intaad daaqad furataa tidhaahdo MOU-gu waa sax.
Waayahay, okay, waa si wanaag, waa si wanaagsan.
MOU Eeg, ilan wixii kala ilan sababtan, eeg, sababtan saa ku dhahay wax kala maaha.
Anna hal mid baan kuu sheegaya waa insaan. Waay, okay, taasuna waa mid wanaagsan, laakiin anna mid aan kuu sheego inaad waaye anna Waaye, okay, anna mid baan kaala hadlaynaa waaye.
Aniga waxaan kaa eeg, ani waxaan kaala hadlayaa wixii realitygii, adna reality baad diidan tahay, moogti?
Marka sidaa tahay aad leedahay garaas meelaha kala soo adiguna waay magacan Isaaq iyo magacan Idoor iyo waxaan ku noo dhiga inaad please intaas noo dhiga anaga
Eeg, horta horta yara
Maya.
magacayga noo
Faahiyo.
dhegeyso meena.
Faahiyo, ma maqlaysaa?
Meena halkaan ka yara soxo inaad in yara sugaan inaad in yara sugaan inaad inaad Mayana in yara sug, inaad in yara sug, mid yar baan ka saxayaa inakan.
Magacayga anagana noo dhiga waaye ile Idoor haddaad soo hadal qaadan aniguna daaqadaha waan soo qabsanayna, anagana magacayga noo dhiga.
Anigu daaqadayda kagama sheekeeyo qabiil, waxaan kaga sheekeeyaa
Inaad inaad kii wala hadlaaba Idoor buu ku soo neefsanayaa kowdhe.
Ha Yara dhegeyso in adeerow.
Inaad anagana magacayga Idoor noo dhiga inaad
Adeer, in yari dhegeyso. Kolba in dhalinyaro qolka soo, please, in yari dhegeyso. Waxaan meeshan kaga hadalnaa maaha magaca reereed maaha. Haddii Isaaq la dhaho maaha cayi Isaaqnimadu, waa abtirsiin, waa qabiil, waa reerkiina. Somaliland Isaaq baa waxaa sameynaya, waxaa sameynaya marka laleeyahayna.
Noo daaya reerkayga way waa hadal haysaan saxarigii habeen waa hadal haysaan oo afraad saac wana hadal haysaan lidaa.
Wixii ciyaal ciyaal buu noqday, sheekadii ciyaal bay iga dhigeen moogta. Inaad naga raali noqo sheekadan ciyaalnimada naga daaya.
Ah, maya. Faahiyow, Faahiyow, Faahiye, Somaliland Isaaq Isaaq bay u yaqaaniin.
Wixiiba waxay ka dhigeen Deme wixiiba waxuu ka dhigay demayna dhalinyarnimay ka dhigayaan dhalinyartii.
Ah, siyaasadda waa in la fahmo marka.
Anagu waxaan ka hadlaynaa waa MOU. Deme anagu waxaan ka hadlaynaa MOU-gii, waxaan ka hadlaynaa dowladda Hargeysa ee Muuse Biixi ee Muuse Biixi wuxuu rabo, waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa.
Ciidamadii Turkiga badda.
Isagiina wuxuu moodayaa inaan reer ka hadlayno. Meesha reer maaha, aabbaha wasiyo, hooyadaa wasiyo, reerkaasaa saasi waxaa ma socotaba meeshan. That is maaha sense, waxaasi ma samaynayso. Waxaa sense samaynaya waxyaalaha laysku hayo ee deegaanada laysku hayo. Waxa is hayay waa laba reer hadda, laba reer bay hadda ka dhex taagnaanaysaa oy ka dhex jafan tahay, waa Isaaq iyo Gadabuursi. Waxayna uga dhex tafanaanaysaa labada maamul ee midna uu yahay Somaliland, midna uu yahay Awdal State. Haddaba muxuu yahay go'aanka Awdal State?
Waahiyo Maysaaq iyo Samaroon baa mise Ciisena uu ku jiraa halkaa?
Muxuu yahay?
Bal sax, ilaa xeeb baad ka hadlaysaa, Samaroonna xeeb loo cidi uma oge.
Su-aalaha jawaabkaagama haya jaale. Wiil yaroo Habar Jeclaa oo bariga ka yimid baa tahay oo galbeedka aqoon.
Dee sodiga la realistic baan ka hadlayaa.
Dee waad yara dhegaysani, waad yara dhegaysan. Ila aniguba waan awoodaa inaan ku dhaho Burco waxaa iskale Harti oo aniga culays kuma haya Ciise. Haddii aad sida aad u dhaqmaysa aad u dhaqanto.
Maya, haddaad reere ka dhigtay reeraha u sax.
Eeg, eeg, yara dhegeyso, yara dhegeyso, yara dhegeyso.
Eeg, ha ignore garayn Ciise. Ciise iyo Samaroona wada socda dheh, saas waa okay, waana kaa aqbalaya.
In yar, in yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Adiga su-aashaasi kuuma taala because you are not Ciise. Ciise ma tihid, Awdalna ma tihid. Eeg, adigu problemka kaya wax weyn, Awdalna ma tihid, Ciisena ma tihid, Gadabuursina ma tihid. Simple, waxaad iska tahay nin iska duulduulaya. Haddii aad dhulka Gadabuursiga tidhaahdo reer kalaan siina, aniga way ii fududahay because dhulkaagaaban Harti ku wareejinba. Waa very simple. Adunbaa cabaadaya dhowtoole. Adeer, bahashan maaha taad bahashan waa inaad fahantaan, waad fahansan tihiine. Waa inaad u socotaan sida aqligu ini sheegayo. Haddaad sida aqliga u socon weydaan, Ood madaxa ku socotaan, madaxaan inagula soconaynaa haddaad lugaha ku socon weydaan. Xaaladdu intii hore way soo dhaaftay. Baruurta orgiga waa ka weyntahay, brother. Hadday shalay hadal ahayd, maanta waa tafaqaatifiqaa sheekadu, brother. Baasha sidii hore maaha inaad ninka la Jaabir, baasha way soo dhaaftay halkii hore. Waxaan waxay ahayd waxaynu wada leenahay oon ka shaqaynay ood walaalkay ku ahayd oo system ahaa oo aanu rabnay inaan dhisno. Adiga ayaa waxaad keentay intaad isa siisay inaad dad Somalilander aad kula dagaalanto, dad reer waqooyi intaad kula dagaalanto, guryahooga kula dagaalanto, kadibna aad keento sheeka la yidhahdo inta soo hadhayna kuwan kalaabay noo dhiman, haddana kuwan kalena waaban iibsanaynaaba. No, you can't. You belongs you your own. Intaadun baad yeelanaysaa.
Maya Faahiya, waxaynu ka hadlaynu inoo calaamad ma Siyaasad baynu ka hadalnaa, ma reeraynu ka hadalnaa?
Brother. Waxaynu ka hadlaynaa Adigu markasta topiga waad bedeshaa. Anaa qolkan ka ah wariye, waxaa tahay adu qofan ku marti qaaday, buud baad ii galaysaa, anaa handhalgareeya topiga, anaa sameeya. Haddaad ila qabsan karta ila qabso, haddaad ila qabsan karina, brother, iska degi kartaa. Aniga mihii maalin shalay baad aniga igu samaysay blackmail, iguma samayn kartid blackmail. Chance tamboon ku siinaya oo fursadood blackmail igu samayn karto ood misleading igu samayn kartid ma jirto. Mood igu jir, brother, okay? Laba cishan ku soo dhaweeyey oo fursad ku siiyey, kadibna waxaad isku dayday inaad bam ku dhex qarxiso qolka. No, waan kaa joojiye bamkii, brother. Stop. Xalan kaa joojiye midhaa inaad. I'm very sorry. Waa ini la khiyaami karami. Meeshan waxaan kaga hadlaynaa gobolka Awdal qadiyadiisa oo ah issuega taagan ee maanta u taagan Geeska Afrika, oo ah in gobolkaasi Etoobiya kusoo socoto. Waxaan diyaarinaynaa qorshe ayna Etoobiya ku imanayn. Markaa sayna ku imanin, dadka deegaanka degan baa maamul noqonaya Awdal State of Somalia. That's a very simple. Qadiyadda waaba intaaba. Qadiyaddan ka hadlayna dhan waaba intaaba. Haddii aad taa markaa kasoo horjeesanayso, diidayso, dhinaan garaynayso, de adigoo ayaa diidaya markaa. Ma adigoo Soomaali weynaa, ma adigoo Talyaaniya, ma adoo Faransiisa, ma adoo China, ma adoo Maraykana, ma adoo Ingiriisa? Waa inaan helnaa adoo Etoobiyana sooma. Adoo Etoobiyana haddaad diiddo, waan kaa adagnahay. Adoo Nigeria haddaad tahay, waan kaa adagnahay. Adoo Ruusha xitaa haddaad tahay, waanu kaa adagnahay. Awdal meesha la dhaho Ilaahay baa le, Rabbulcaalamiinkaas kale waa dhulkiisa, mulkiyadeedana wuxuu u dhiibay oo iskale mulkiyadeeda reerka la yidhahda Gadabuursi. Dunida oo dhan may nagu soo duusho. Ad waxaad ka hadlaysaa Etoobiyaan all in the world baad nagu soo duushaan, maalin baad ka baxaysaan, maalin baa laga tegi. Adduunyadoo dhan xitaa hadday nagu soo duusho oo dhinac naga soo marto, maalin leed tegaysaan, maalin leed ka baxaysaanoo heestii baan inii daaraynaa. Ninkii dhoof ku yimiday ay geeridu dhibaysaa, nagula dagaalamaynaa dunidoo dhan niyo skin Ethiopian oo liito oo ducufaad ka hadlaysaan iyo Muuse Biixi raba inuu soo kaxaysto, waxba tari karin. Weliba kaaga daranka aqli xumadiisa dhul Gadabuursi buu soo dhex maraya. Ka waran ninka raba, ka waran inuu halkaa intuu ka soo baxo Dambal oo dhul Gadabuursi intuu kasoo dhex baxo Araabi soo dhex mara rabe, Gogti rabe, halkaa raba inuu Lughayo ka tegay. Ka waran aqli xumadiisa? Bal dameerkaa dameerku dhalay ka warrama, 400 kilomitir buu rabaa inuu soo dhex socdo.
Taliyaha Joshua nin Samarona. Adigu waad isbedelaysaa.
Kuma inaad Kuma inaadeer.
Adi markii laga soo lahaa taliyaha Joshua nin Samarona Somaliland soo dhigi lahaa.
Anigu markaad igu tidhi ciidamo Gadabuursi, eeg, anigu niyahow si aan ini afkarta ilmaadee reer ma aqaana, nimo tolkayna waa tiina Soomaaliyeed oon jecelahay.
Ma adiga laftigaaga inaad kolba dhinacan ku raacna adiga imika adiga soo imika Somaliland igu haystay lahaa ku soo.
Ininka ayaa Dee sababta ma taqaanaa? Anu sababtaan isku bedbedela ma taqaanaa? Waa markuu nin in adeerkaaya uu dhaho waan baxaynaa, Laascaanood baan qabanaynaa, waa qarjajabsanaynaa, aqoonsigii Talyaanigaa soo sheegay idaacadihii waaweynaaye dalka.
Imika yaa Laascaanood ka hadlay oo kuwii Laascaanood
Eeg, eeg, anigu goortuu madaxii xanuuna ma taqaanaa? In kaniinka madaxa cuno. Iminka idaacadihii waaweynaa iyo raadiyooyadii waaweynaa iyo tiifiyadii waaweynaa ee Somalilandta programyaa ka socda, waxaa ka socda Trump ha guuleysto, Somaliland buu aqoonsanaya. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laleeyahay Trump ha guuleysto, Trump ha guuleysto, Trump ha guuleysto. Bal waalida daahirkaa ka hor inaad waali inaan ahayn. Iminkana family Trump baan noqonaynaa.
So hadday waali tahay dee dadka waxaa u sheegtaa tamiir qabkaa u sheeg waaye.
Ana
Tayadu hadday waali tahay, bal taada miyir qabkaa u sheeg.
dee miir Dee miir qabku waxa weeyaan aqoonsiga waxaa lagu keeni karaa wadajirka ummadda Somaliland in la helo marka koobaad.
Aqoonsiga kama mid yihi baa tahay be sodiga le kama mid yihi aniga Awdal baa la yidhahdaa, maxaa aqoonsiga kaa kale adiga?
Dee bal Dee bal muud yara gal inadeero, muud yara gal dee.
Anigu landheeraan hayshaadhkaba bedesho, marna Somaliland noqon karaa, marna Awdal State noqon kare. Waxaan this is my belongs me. Anaa qaabkaan doona u dhigi karaa. Anigu kubadda labada dhinacba waan u laagaa, labada garoon baan ku laagi karaa. Isu eeg, ta saxdii waxa weeyaan Somaliland qurux badan haddii la rabo, marka hore waa in Somalilandta dhexdeeda la helaa oo isogol. Taa marka la helo, waa in la helaa wasaaraddii arrimaha dibadda oo tiima oo dhaqaala haysata, sidina Samatar sheegay, oo adduunyada meelaha aqoonsiga laga raadiye ka raadin karta. Aqoonsiga maaha kan nin iminka anigu TV-gan daawaday, nin dhalinyaraa hadlayay. Ninkaa dhalinyartii bal fiiri, nin dhalinyaro ahaa, nin kaloo dhalinyaraa wareysanayay. Reer Hargeysa ninkaasay dhegeysteen. Wuxuu ku leeyahay Trump baa aqoonsanaya Somaliland hadduu ku guuleysto, waayo Trump Daaroodkuu neceb yahay, Ilhaan Cumar baa Daarooda, Daaroodkuu ka xanaaqaa, Isaaquu jecel yahay.
Ama sheeko xariir baynu ka sheekeynaa mise sheeko caadiyan ka wada sheekaysanaa? Rag waaweyn oo meesha wax ku falanqaynaya. Eeg, dadkan ku dhegaysanayaan ha macna tirin, meel baynu isugu nimid.
Dee waa waxa ay awowyaasha iyo adeeradaha Hargeysa ku hayaan, awowga iyo adeerka Hargeysa ku sheekaysanay.
Ya Dee awowgaya hadday ku sheekaysanayaan, balkay maamulaana ka waran ee kuwaas fadhiya sidaa bilaa caqliga.
Kii Trump ahaa Ay maamulaan baa kasii ka ay maamulaan baa kasii liita kigiyo waa nacala kaasaa kasii liita.
Maya, ceeb male. Haya, ceeb Dalkaan ku sheegtan buu sheegayaa.
Waayo adigu ku aaminay, moogtahay adiga waa jiimkaan hagbadda la gal.
Iminka maxaa ka sheekeynaa? Iminka topic noo bilaaba. Ma Trump baan aqoonsanayaan idhahnaa iminka caawa?
War maya, tabiga waxaad inooga dhigtaan bal tugriga aynu tugrigii aynu ka hadlaynay tugrigii aynu ka hadlaynay iyo MU-ganu saamaynta isku yeelanayaan aynu si caqliyana oo aan qabiil ku jirin oo aan caadifadi ku jirin aynu uga hadalno.
Loogadii loogadii Trump soo wada loogadii loogadii Trump soo wada qaadanaa, loogadii Trump soo wada qaadanaa. Gobolkii gobolkii eeg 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 waan ka hadlaynaa meena, waan ka hadlaynaa arrintaasaaba rabaa inaan ka hadalno, laakiin Etoobiya gobolkii ay imanaysay waxaa ka bilaami doona dagaal. Turkidu diyaar waxay u yihiin inay Etoobiya loo ogolaan deegaanada. Weliba Turkigu wuxuu ballan qaaday ciidamadiisa gaarka ee tababaran in gobolka Awdal lagu daadin doono hadduu dagaal bilaamo. Arrintaas waa arrin guule. Anigu beri horaan sheegay.
Marka tuurigu ma Soomaaliyu Somaliland u qabanaya? Yacni ma Soomaali buu isu qabanaya? Bal caqliyadda inaadeen adigu dadka ka dhaadhici.
Turkigu wuxuu la dagaalamayaa Etoobiya, wuxuuna u hiilinayaa.
Etoobiya waabay already Waabay timi oo lagu haye iyo waa tii maalintii dhowta ciidamadu yaa yimaadeen iyo saraakiishu ka khudbadeeyeene. Saxiixuun baa hadhee, labadan maxay halkay iska saamayn karaan? Aynu ka hadalno intayn malaawaal kale iska dayin.
Aniga i dhegeyso, waxaan ku dhahay Turkidu, aniga tayda anaa gobolkan u dhashay walaal, anigu baan xaq u leh inaad iga dhegeysato. Haddaad adigu duulimaad igu tahayna waa iska kaa celinayaa. Nin waalan baan kuu arki oo wareersan. Waxaan kaaga sheekaynay Trump, nin waalan baan ku maaweelin sida ciyaalka, heesaan kuu daari saad u qayisho. Anaa iskale gobolkan ku dhahay. Awoodna awood baa loo raadsadaa.